Hawiye maaha dhaqan, hiraabnimona maaha dhaqan, Habar Gidirna maaha dhaqan, cayrna maaha dhaqan xun weeye dhaqankan. Anaa runta inii sheegaya niyo, sidee gacan u saari kartaa? Sidee wiil aad gabar ka qabtay gacan u saari kartaa? Waryaa, xaggee loo socdaa? War xaggee loo socdaa? Waryaada shaashada hala, wiil aan gabar ka qabo oo Digil iyo Mirifle maan gacan saari karaa? Haddaan waalana xataa gacan ma saari karin. Gurceel waad waalantaa soo qorayseen, ma xaqaa laga xishoodaa? Wiilkan Daarood waa laga qaldan yahay. Wiilka Daarood TikTok anugu Qur'aan maan ka akhriyaa? Daar Calisuu Qur'aan muu ka akhriyaa? Cabdullahi Difle mu Qur'aan ka akhriyaa? Yubos Qur'aan muu ka Ligooni Qur'aan ka akhriyaa? Kama qarino, no way, kama qarino. Qur'aan ma akhrina meesha. Anaga dad waxaan nahay sariig aan lahayn aan kuri. Haddaan nahay cayr, cimaamadaa naga dhacday. Haddaan nahay Habar Gidir, cimaamadaa naga dhacday. Waa meeshii ugu dambaysanayo dhindhanoo marti noo aha gabar ka qabna inaan dilno ceeb weyn, inaan gacan la isi saaro ceeb weyn, ha in gacan la isi saaro ceeb weyn, walaalayaal. Ha anaga markii qofka marti uu ku yahay, hadduu ku cayo xataa waa laga carara. Waxaad ku ilowdaa inaad gabar Daaro Ismaaciila qabtid. Walaalo Casaamo, waa qaldan tahay walaal, runtaa lagu sheegayaa nin. Walaal Casaam, waad qaldan tahay. Ina adeerkaa hadduu xataa ku caayo, wax dhibay leedahay? Waa wiil Soomaalida, gabara ka qabtaa. Nin D5 a gabar ka qabtaa. Ha gabadha la yidhahda Ramlo, anigu waa ayeeyaday, waa gabar Mareexaan, ayeeyaday wey, abtina waanu ahay. Waxaa la rabaa marka cidda xididka waa laga xishoodaa. Dadka xididka iyo maaragtay kala dhexeeyaan qiimeyn iyo walaalnimo kala dhexeeyaan waa laga xishoodaa. Dhaqankaas dhaqan ma ahan Soomaaliyeed niyo. Ma maxaa gar ee xash anugu ma qaadayo niyo. Cidda aad gabadha ka qabtid qof ka socda hadduu ku caayo, adaa la cararaa. Gabadhiyaa ku ag joogta, gabadhiibaa ku ag jiifta. Dhaqan Hawiyenimo maaha niyo, dhaqan Habargidirnimona maaha niyo. Qofka cayrka runtaa loo sheegaya niyo. Qof aad gabar ka qabtid see gacan ugu qaadaysaa? Qof aad gacan gabar ka qabtid sidee gacan ugu qaadaysaa? Coistem, runtaan kuu sheegaya niyo. Casaamo niyo, hana dhiiqayn niyo, hana dhiiqayn baraada. Runtaan kuu sheegaya niyo, ayeeday qabtaa niyo, runtaan kuu sheegaya niyo. Yo tinka in adigu Daarood ku dhaleen, anay ayeeday qabtaa niyo. Casaam, runtaan kuu sheegaya, wiil cayroo cabsiyaa taa niyo, laakiin realitygaan sheega aniga. Haddii la waalaya hala waasho, nacala aabiin ku yaala. Ha nugu dirina dadka waryaada, dadka islaamka ha nagu dirina. Caasimadda waxa lagu sameynaya dhaqan Hawiyenimo maaha, dhaqan Habar Gidirna maaha dhaqankaani. Cidaan gabar ka qabna inaan dilno oo garaacno, bastooladaa faniinta, bastooladaa dhacda, wuu ku dili kara. Ma dhaqan wanaagsan maaha dhaqankan. Realitygaa la rabaa in laysku sheego. Qolka ha la ii share gareeyo. Wallaahi maanta waa caraysanaan kurniyo. Waryaa dhegeysta waxa meeshaan ka socda, dhegeysta waxa meeshaan ka socda, dhegeysta. Ninkii ugu weynaayaan shidaa, dhegeysta, dhegeysta waxa meeshaan ka socda, waxa meeshaan ka socda. Bal dhegeysta, bal qoodhiin iyo xiradiin iyo aqilka, bal dhegeysta waxa meeshaan ka socda.
Ma jiro sheekada ku saabsan.
Bal dhegeysta waxa meesha ka socda.
Jabra iyo Anzama isdilay, bustoolada la fariijiyey.
Bal dhegeysta.
Hoogi baa dhacay.
Bal dhegeysta waxa socda.
Mar rumaysta.
Bal dhegeysta waxa socda.
Attention raadis waana dabeecadaha TikTok joogo. Markii ayaa wax isaga noqdaan, attention raadiyaan. Nin bustoolada haysta ayaa nin feer ku dhiftay, markaasay fariintay, markaasaa la garaacay, markaasaa dhibaato dhacday, hoogi baa la sameeyey. Filmo Hindi ma daawataan? Hindiga ma daawataan?
Bal odaygii noo weynaa maqla wuxuu sheegaya. Odaygii noo weynaa maqla.
Film Hindiye.
Odaygii noo weynaa maqla.
Waxaa Hindi ka soo daawataan miyaa dadka u sheekaysaa?
Maqla odaygii noo weynaa.
Rag iska warqabaad tihiin, saaxiibaad tihiin, ummadda beenta ka daaya. Wax hoogay, wax baa oo dhacay iyo bustoolo la waxeeyey iyo qof ilkaha laga daadiyey iyo qof isbitaal dhigay midna ma jirto. Sheekaas waa soo baara, waa iska huhaa. Daahir Cali wuxuu daba sheekada madaxda ayaa siiso.
Bal Ilaah baa inagu dhaarshay, odaygii noo weynaa fiirsha. Bal Ilaah baa inagu dhaarshay, odaygii noo weynaa fiiriya. Marka odaygii Daahir Cali Suwa bal wuxuu samaynaa fiirsha. Wuxuu ku leeyahay ninku bastoolada ma wadan. Bal dhaqanka Hawiye waa noocaan. Dhaqankeenna waa dhaqan noocaasa. Qoodhiin iyo xiradiin iyo aakhirkiin. Odaygii noo weynaa si u hadlaya fiirsha. War xaggeen u soconaa Hawiye? War xaggeen Habargidir u soconaa? War adduunkao dhan maanaa cadaab baan ku jiraynaa niyo? War ma cadaab baan ku jiraynaa adduunkao dhan? War ilma adeerayaalow, TikToka iyo social mediahan maxaa keenay? War dhaqankan dhaqan Hawiye ma xitaa dhaqankan Habargidir muxuu yahay niyo? Qof dhan oo aan gabar ka qabno oo reexidid ah inaan ceejino ayaan maraynaa. Sidee gabadha Mareexaan lagu qabaa marka? Sidee gabdhaha Daarood ku qabaynaa? Sideen xidid ku noqonaynaa? Sideen dadkan aan caasho milaxanahoo Daaroodon gabdhaha ka qabno haddaan dhaqankan ula dhaqanno? Bal ka warrama marka. Ilaah baa inugu dhaarshay, qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkeenna, dhaqanka Habargidir dhaqankaa miyaa marka? In gabadha cid ka qabno, ninkii ceejino, aan garaacno, ilkaha ka tuurno, dhiig ka keenna. Bal fiirsha waxa socda, bal waxa socda fiirsha, bal qoodhiin iyo xeradiin waxa socda fiirsha, bal ilaa maanta waxa socda fiirsha, bal meel walba waxa ka socda fiirsha. Qoodhiin iyo xeradiin iyo aqrkiin waxa socda fiirsha. Baa inugu dhaarsha waxa meeshaan ka socda fiirsha. War adduunyada xaggee ku aragtay cidid aad gabar ka qabtid, cid gabar aad ka qabtid inaad ninkii ka soo jeeda aad garaacdid oo bastooladee soo qaata aad ku jugay, bastooladii aad tira?
War dhaqanka noocaasa ka warrama. War Ilaah baa inugu dhaarshay, dhaqanka noocaas ka warrama. War dhaqanka noocaasa miyaan maanta anigu yeelaa? War dhaqanka noocaasa ma dhaqan shaqaynaya? Marka dhaqanka noocaasa, sidee gabar Daarood adoo qaba nin Daarood u dili kartaa? Adoo gabar Daarood Ismaaciil adoo qaba, see nin Daarooda u dili kartaa? Ha, nin Daarooda sidee u dili kartaa? Sidee nin Daarooda u dili kartaa adoo gabar nin baalkeliya gabar Daaro adoo qaba oo guriga kuu joogto oo owlaadaadii ay macnaha Daarood ay waarid u yihiin oo raaxidad aad tihiin, sidee u garaaci kartaa? Bal dhaqanka Ilaah baa inugu dhaarshay, dhaqanka Habargidir hadduu nuucaan yahay, dhaqan dambe aan xisaabinayo mala niyo. Dhaqankan dhaqan sharaf la maaha niyo. Qof aan aniga maanta fiir, qof cid aan gabar ka qabo hadday igu xaaraan, hadday i dulmiyaan, hadday i dilaan, xataa inaan juuq u idhaahdo ma jirto niyo. Waryaa, waxaa noocaan dhaqanka noocaana dhaqan walaaltinimo maaha niyo. Ma Ilaah baa laga baqaa mise runta? Waryaada, aniga Koonfur Galbeed baan gabar ka qabaa niyo. Digil Miriflan gabar ka qabaa. Qof Digil Mirifle haddaan arko, waa inaan cimaamad madaxa ka saaraa. Runtaa inii sheegayaa niyo, reality aan sheegayaa. Waryaa, janno laguma galo Habar Gidirta. Waryaada, Habar Gidirta janno laguma galo, Hawiyaha janno laguma galo, Hiraabka janno laguma galo. Janno waxaa lagu galaa waxaa shaqaysatay niyo. Waxaad shaqaysatidaa lagu galaa. Nacalaa aabbihin ku yaala, nacalaa dhalay, hana ceebeenina niyo. Sharaftanadii aa qaadeen waryaada. Magacanagii Habargidir waa wasaqayseen, magaca xididnimo waa wasaqayseen, magaca Soomaalinimo waa wasaqayseen, caasimadana waa wasaqayseen. Waryaada, wiilkaanaan daba taaganaa ilaa 5 sanaan daba taagana. Cunuga yarkaa Jabraa 5 sano ayaan leefleefa cunug ka daba cararayna. War talentiga Ilaah baa bixiya. War attention aa ka raadinaysa cunuga yarkaa iyo dilkiisa iyo dhiiggiisa maxay tahay waryaada? Maxay tahay waryaada? Waryaada, runtaa idiin sheegayaa. Ma annaga Habar Gidirtaa nacaladan ka dhasho waalan waa maxaniyo? Hanugu cadhaynina dadka Islaamka niyo, dadka Islaamka oo xididka aan nahayo, sharafta lahoo, waalidnimada noo ahoo qaymaha leh, dadkooda ha ku cayaarnina, ha ku cayaarnina ilma adeeraya, dadka ha ku cayaarnina. Wiilkan Jabra la yidhaahdo hadduu Ilaahay caan ka dhiga, caanimadii maan ku haysanaa? Marka heer waxay maray caasimadii ay noqoto bahalagaleen, ay noqoto caasimadii ummadda Soomaaliyeed bahalagaleena laga dhigay, bahalagaleen. Qof martiya lamaga xishoonaayo, qof Daarooda lagama xishoonaayo, qof meel kale yimi lagama xishoonaayo, qof walaalnimaa loogama xishoonayo. Sharaftuma waxay ku jirtaa qof marti nooa inaan qabanno oo aan muufada Daba Yara aan ku ceejino, maqaayadda Daba Yara inaan ku ceejino miyaa maanta maraysaa waryaada? Nacalaa aabihiin ku yaala, maqaayadda Daba Yara iyo maqaayadda Canjeelada maan ku ceejinayna waryaada? Waryaada, maxay tahay waxaan marka sharafta noo dhiman maanta? Maxay tahay waryaada? Maqaayadda Daba Yara iyo maqaayadda Canjeelada inaan u fariisana dadkii cuntada cunaaya oo lacagtana soo gelinaya oo taxigana soo gelinaya oo businesskana soo gelinaya oo dhaqaalaheena kor u kacaya. Bal qolka share gareeya. Waa maxay 600 oo shareka? Qolka waa ujeedaa. Qof kasta oo Daarooda qolka toddoba jeer ii share garay. Qof kasta oo Daarood Ismaaciil oo waarid ii ah qolka ii share garay. Dhammaantiin walaalahay Daarood Ismaaciil, waaridkay Daarood Ismaaciil, awowyaashay Tamacadde, awowyaashay Harti, awowyaashay, ii share garay qolka. Qof kasta oo Daarooda toddoba jeer ii share garay. Runtaa inii sheegayaa, maanta magaca Hawiye maanta waa la wasanayo. Qof marti noo ah caasimadda ku dilaynaa waryaada. Markaasaan leenaha si fiican ma loo feeray? Inta dhiig mu ku lahaa? Ilig maa laga tuuray? Waa lagu sugay? Si fiican baa loo dilay? Dhuq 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 aan ku jirnaa. Dhuunqoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin waxaan dhaqan miyaa walaalayaalo? Walaalayaalo, waxaan dhaqan miyaa? Xishoodkii Hawiye Allah ka qaada maqli jirta. Hawiye haddaana xishoodkii Ilaahba nagama qaadan, laakiin annagaa iska qaadnay. Dad walaalo ah oo marti noo ah oo ilma adeeradeena ha.